Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Haddaad ku cusub tahay pagekeena, subscribe noo saar, sidoo kalena commentiga iyo shareka ha hilmaamin. Bal waxaan gudagalaynaa muuqaalkeena cusub iyo sidoo kalena qodobadeena ugu waaweyn. Waxaan rabaa inaan ka hadlo iyadoo qodobadeena kale ay noo soo socdaan. Waxaa guud ahaan soo dhammaaday wareegga 16-ka ee tartanka Club World Cupka ee FIFA Club World Cup. 16-kii kooxood la isku aadiyey waxaa kasoo gudbay sideed kooxood. Sideeddii kooxoodna madaxaa la isu geliyey, madaxaa la isu geliyey. Muxume waxaad moodaa in kulamo waaweyn ay kasoo baxeen. Kulamada xilliga la ciyaari doono iyo qaabka la isugu aaday guud ahaanba waa idiin soo gudbin doonaa. Horta si guud kooxaha soo wada gudbay waxaa moodaa laba kooxood oo Jarmala bisa ku jira iyo laba kooxood oo Brazila. Inta kale waxa waaye kala wadan ayay matalayaan. Real Madrid oo kale Spain ay matalaysaa, Ingiriiska Chelsea ayaa matalaysa, Talyaaniga wax matalaya ma laha, Inter iyo Juventus waa la wada reebay. Marka sidaas waaye. Marka Palmeiras iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa tii isku aadeen, Flamengo iyo Al Hilal waa tii isku aadeen, Paris iyo Bayern waa isku aadeen, halka Borussia iyo sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waa tii isku beegmeen. Real Madrid oo kale waa tii ay badiyeen oo weliba 1-0 ay kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Juventus, kulankii Gonzalo Garcia uu u dhaliyey mar kale firiyay halkii gool ee caatada ahaa. Weliba ciyaaryahankaas waxaad moodaa afartii kulan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay dhashay contribution goolal ayuu ku lug lahaa. Saddex gool waa uu dhaliyey, hal goolna waa uu caawiyey, oo afartii kulanba Real Madrid ay ciyaartay uu ka qayb qaatay. Fede Valverde ayaana man of the match la siiyey. Marka waxaad moodaa Club World Cup-ka sidaas ayuu xiise leeyahay, waayo Gonzalo Garcia Al Hilal wuu ka dhaliyey, Bajwa wuu ku caawiyey, Salzburg iyo Juventusna wuu ka dhaliyey. Stilla 21 jir waaye, Mbappe maqnaanshihiisa ayuu ka faa'iideystay. Juve maid waaye. Weliba xalay Real Madrid ayaa aad u fiicneed. Kooxda kubadda cagta Borussia waxay rabeen kooxda kubadda cagta ee Monterrey, kooxdii uu hogaaminayay ninkii ah Sergio Ramos, waxayna ay kaga badiyeen 2 gool iyo gool. Weliba qaybtii koowaad ayaa Guirassy ciyaaryahanka laba gool u dhaliyey, halka ay hal gool ee Monterrey ay soo celiyeen. Marka arrinta kale ee kooxda kubadda cagta ee Borussia xalay ay ka xumaadeen waxay tahay ciyaaryahankooda Kobe Bellingham, waa Jude Bellingham walaalkiis waa Koba lahaa, waa tii hadda uu ku biiray. Sorry, ma is arki doonaan, waayo yellow card ayuu qaatay, waana uu maqnaan doonaa kulanka kooxda Real Madrid iyo Borussia. Marka laba walaalo oo tartanka Club World Cup ku kulmi lahaa ayaa sidaas u seegi doonaa tartanka, maadaama yellow card uu qaatay ciyaaryahankan. Marka waxaad moodaa nasiib darro, ciyaaryahankan ma ciyaari doono oo kulanka Real Madrid ay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Borussia. Marka Borussia iyo Real Madrid ayaa wada dheeri doona. Waxaa moodaa marka inta ugu badanba tartankan uu yahay tartan xiiso badan leh. Haddaba xilligee la dheeri doonaa Palmeiras iyo Real Madrid? Waxaa ugu soo horeeya Palmeiras iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Sabtida 5-ta July ayay wada dheeli doonaan, waa quarter finalka waay. Isla waqtigaas oo kale Paris iyo sidoo kale Bayern Munich ayaa wada dheeli doonaa 5-ta bisha, 8-da bisha. Marka kooxahaas sidaas waay. Real Madrid iyo sidoo kale Borussia iyagana way wada dheeli doonaan. Marka tartanka sidaas waaye. Fluminense sidoo kale Al Hilal iyagana way wada dheeli doonaan, oo sidaas ay isku soo beegmeen. Tartankan Club World Cup-ka xiisihiisa gooni waaye. Marka inta ugu badan ba tartankan marka waxay moodaa hadda gabagabadiisa la soo gaaray. Wareegga sideedda haddii la gudbo, semifinal la gaaro, wixii yellow card way baabi'i doonaan oo sidaas ayay ku baabi'i doonaan. Marka tartanka marka xiisihiisa gooniya ayuu wataa. Kooxda kaliya ee Premier League ku hartayna Chelsea waaye. Waa tii ogeedeen kooxdii Al Hilalna wacadarihii ay muujiyeen ilaa iminkaba wacadarihii ay kusii guda jiraan. Marka si guud tartanka Club World Cup-ka ayaa sidaa kulli waan arki doonaa, qodobada kale ayaana sii guda geli doonaa. Barcelona waxay albaabada u fureen inay iibiyaan Fermin Lopez. Liverpool iyo Bayern Munich iyo kooxo Sacuudi Carabi ayaa raba 20 jirkan weerarka qadka dhexe. Sport waxay leedahay si loo ilaaliyo sharciga dhaqaale wanaagga maste waxa ah in ciyaaryahankan uu baxa. Ciyaaryahankan bixitaankiisana waxay ku xiran tahay in Nico Williams uu yimaada. Marka xaqiiqdii waa arrin aad iyo aad u adkaa doonto waay bixitaanka ciyaaryahankan inuu sii joogo in kaleba. Liverpool ciyaaryahankeeda 2007-dii dhashayna Trent Inyoni heshiis cusub waqti dheer ayuu siixay oo kooxda muddo kusii haynaya. AC Milan ciyaaryahankii ay rabeen Ardon Jashari wadahadaladiina stagekii ugu dambeeyey ayay marayaan. 30 milyan ayaa lagu gadan doonaa iyo 10 milyan kale oo dheeraada. Francesco Valorina macallin cusub ee FC Porto ayuu noqday, documentigii waa la seexday, halkaas ayuu joogi doonaa. John Evans waa idiin sheegayna, isagana amaah inuu ku baxa ayaa macquula ama heshiiskiisiiba Terminated lagu sameeyo, la wada kansalaba. Marka kulli waan arki doonaa. Jarell Quansah xaqiiqdii ku biiritaankiisa kooxda Bayer Leverkusen markii caafimaadka uu maray, potentialka fiiri, waxyaaba macquulka waxay tahay 30 milyan ninkan lagu iibiyey, 5 milyan waa bandhigiisa waaye, oo haddii uu koob uu kula guuleyso buy to back. Haddii Liverpool iibsanaysana 60 milyan ayaa lagu iibin karaa. Liverpoolna 15% ayay ku lahaan doonaan oo lacagahaasi lagu iibinayo ayay qayb ka lahaan doonaan. Waxaana la dhihi karaa waa qorshe aad u fiican waa Liverpool lama gaadi karo. Waxay leeyihiin haddii la iibiyo ciyaaryahankan lacag ayaa ku lahaan doonaa. Kooxda Galatasaray wadahadallo ayay kula jirtaa Thomas Partey iyo Ilkay Gundogan labaduba inay qaataan, inkastoo weli aanu si rasmi ah loo sheegin in la iibin karo ciyaaryahankan. Ilkay Gundogan heshiiskiisii waatii 2026-ka uu kordhiyey, macquul ahaansho marka inuu baxo hadda aad ayay u adkaa doontaa. Marka kulli waan arki doonaa. Balil waxaa laga yaabaa inay weydiisaan Martin Zubimendi goormuu imaan doonaa. Martin Zubimendi horta Arsenal ciyaaryahan player waaye, laakiin imaatinkiisii waxaa ka horeeya marka hore in kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad lacagta loo shubaa. 1da bisha July oo maanta ah waxaa bilaaban doona kooxahan marka la fiiriyo lacagaha leesdhaafsado ee financial fair play si loo ilaaliya, waa in inta ugu badanba kooxuhu ay lacagaha ay shubaan. Kooxdaas marka waxaa loo diiwaangelinaa, lacagaha ayaa loo diiwaangelinaa. Lacagtaas marka loo diiwaangeliyana waxay noqon kartaa in si rasmi ah loo ansixiyo ciyaaryahanka. Marka ansixitaanka ciyaaryahankan muhiim ayay noqon doontaa xaqiiqdii. Marka kulli waan arki doonaa iyagana meeshay ku dambeyn doonaan. Golayaha kooxda kubadda cagta Aston Villana Emiliano Martinez waxa uu hadalkiisa uu ku sheegay in uu rabo in koox Champions League dheelaysa oo weliba uu isku muujiyo in uu noqdo ciyaartoy ka tirsan. Marka Man United oo kale rajadaasi aad ayay ugu liidanaysaa, inkastoo wararka maanta soo baxa laleeyahay kooxda Chelsea waa kooxda ugu dhow ee heli karta ciyaaryahankan haddii macquul ay noqoto. Marka kulley waan arki doonaa iyagana. Lautaro Martinez iyo Hakan labaduba waxaa la sheegay inay dhaqaaqi doonaan. Labada ciyaaryahano waxaa la sheegay in ay ka niyad jabeen bandhiga kooxda Inter Milan iyo macalin Christian Chivu farsamadiisa markii 2-0 Club World Cup kooxda Brazil ee Fluminense wareegga 16-ka ay ka badiyeen kooxdii Champions League finaalka tagta lagu soo bahdilay. Magacyada ugu waaweyn ee baxaya Hakan ayaa ka mid ah. Hakan wuu niyadjabsan yahay. Sport Medias waxay leedahay Galatasaray ayaa ah kooxda ugu dhow ee ciyaaryahankan heli karta. Marka wuxuu rabaa in uu tartan kale uu ciyaaro oo weliba uu helo marka la fiiriyo energy fara badan leh. Goodka kubadda cagta ee dalka Portugal Cristiano Ronaldo wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan ciyaaro World Cupka 2026-ka, riideedana halkaas ay kusoo dhamaato. Marka optionkiisa waxay tahay in Premier League iyo Faransiiska iyo sidoo kalena kooxo kale fara badanba wuxuu leeyahay dalabyo fara badan ay iisoo jeediyeen, laakiin aniga 1000 gool horta inaan gaaro way iga go'an tahay. Koobka adduunkana 2026-ka inaan dheelana waxa waaye farxad kale waaye. Marka Ronaldo hamigiisa ku aadan xaqiiqdii waa hami aad u weyn waaye. Ninkan wuxuu leeyahay hami ka duwan hamiyada kaloo leeyahay. Wuxuu leeyahay waan isdiyaarinayaa. Ronaldo markuu xaqiijiyey inuu ka qayb galayo koobka adduunka 2026-ka isagoo da'da 41 sano jira. Ronaldo si rasmi ah ayuu u xaqiijiyey inuu matali doono xulkiisa marka la gaaro koobka adduunka 2026-ka. Waxaan rabaa inaan sida ugu wanaagsan aan isugu diyaariyo koobka adduunka 2026-ka, ayuu Ronaldo. Xidiga Portugal ayaa noqon doona 41 sano jir marka koobka adduunka la ciyaarayo. Xidiga Portugal marka dhowaan Portugal wuxuu ku hogaamiyey hanashada koobkii saddexaad ee taariikhda. Dhammaan koobabkaasina waxa ay ku guuleysan waqtiga Ronaldo uu joogay. Ronaldo waxa uu leeyahay 938 gool xirfadiisa ciyaareed, wuxuuna u muuqdaa in uu dhow yahay inuu gaaro 1000 gool xaqiiqdii, waana uu gaari karaa. Ronaldo wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda marka la fiiriyo hamiga leh in koobka adduunka meel fiican ay gaaraan. Roma wadahadallo ayuu ku jirtaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolo Tagliafico, ninka la yidhaahdo daafacan waddanka Argentine, wuxuu ka mid yahay daafacada ugu adag waaye. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Al Hilal hay'adda maamusha iyo PIF waxay xiriir la sameeyeen Bruno Guimaraes projectooda inay kusoo daraan. Also ninkan iyo kooxda Al Hilal waarsan leeyahay. Newcastle iyo Al Hilal hal shirkad ayaa isku leh oo PIF shirkadda la yidhaahdo ayaa isku leh. Jhon Duran waa idin sheegay. Morata oo kale wuxuu rabaa inuu ka dhaqaaqo Galatasaray, Como oo ku biro waa idin sheegay, isagana waa lagu dhegan yahayo kooxdiisa ayaa ku dhegan. Ciro Immobile iyo Besiktas waxay ku heshiiyeen inay kala tagaan, weliba ciyaaryahanka 2.5 milyan la siiyaa haddii uu ka dhaqaaqayo. Bologna ayaa kamid ah kooxaha daneynaya inay ciyaaryahankan ay soo qaataan oo weliba ay dib ugu soo celiyaan. Chelsea wadahadallo ayay la furaysaa in ciyaaryahanka lagu magacaabo Aaron Anselmino uu ku biira kooxda Real Betis, kooxda ciyaaryahanka waddanka Argentina. Marka halkaas ayuu aadi doonaa oo amaah ayuu ku biiri doonaa. Midabka halka caafimaadka waa uu maray Ange Yon Buni. Inter Milan caafimaadka ayuu maanta maraya. Weeryahankan Parma ka yimid, halkaasi ayuu aadi doonaa isagana oo waxa uu noqon doonaa ciyaartoy ka tirsan kooxda. Ronaldo 2 sano heshiis ayuu Sunderland u siixay, free agent ayuu ku yimid ciyaaryahankii hore Atletico de Madrid. Sidoo kalena Cristian Romero, ciyaaryahanka daafaca waddanka Argentina ee kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur u ciyaara, waa bixi doonaa isagana.
Oo Atletico de Madrid dib u dhis xoogan ayaa wadaa. Ninkii Diego Simeone ahaa waxaa laga yaabaa inuu baxo isagana, oo weliba aad iyo aad waxaad moodaa Cristian Romero uu ka mid yahay ciyaartooyda waddanka Argentine ee sida aadka ah loogu xiriiriyey inuu aadi doono halkan. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta Milan Andrey Santos ayaa rabaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea iska leedahay. Weliba ninkan fursadihiisa uu ku ciyaari doono kooxda kubadda cagta Chelsea aad ayay u yaraan doontaa imaatinka dhowr ciyaaryahano oo muhiima ay yimid halkan. Marka kulli waan arki doonaa isagana meesha uu ku dambeyn doonaan. Liverpool oo kale shuruudaha ay ku xirayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Harvey Elliott kooxaha qaar kama bixi karaan. Waxaa la leeyahay Liverpool diyaar ay u tahay inay iibiyaan Harvey Elliott haddii lagu heli karo in ka badan 40 milyan, laakiin keliya iyadoona qodobka dib u iibsasho lagu darayo. Ha qodobka Liverpool ciyaartoy kasta oo da'yar iibinayso qodob dib u iibsasho ayay ku daraysaa. Sida uu sheegay wargeyska The Athletic, Liverpool ayaa diyaar u ah inay fasaxdo xidiga da'yarka Harvey Elliott xagaagan, balse waxay doonayaan inay ku lug yeeshaan mustaqbalka dambe ee xidigan. Balse Reds waxay diyaar u tahay inay aqbasho dalab ka badan 40 milyan haddii heshiiska xidigan lagu daro qodob dib u iibsasho. Haddii kooxda doonaysa Elliott aysan ogolaan qodobkaasina, qiimaha Liverpool ayaa kor usoo kici doona, wuxuuna gaari doonaa in ka badan 50 milyan. Waxay leedahay kooxdii diyaar u ah in lagu daro qodobka, ciyaaryahankan dib ayaanu iibsan doonaa, qiimaha naga siinaysana qiimo macquula waaye, 40 milyan kaa siinayna. Haddii aad diidana 50 milyan dhiibo, ciyaaryahankan qaado. Elliott 22 jir waaye, xiise ayuu ka helayaa dhowr kooxood oo Yuruba. Bandhigiisii koobkii Eurogana aad ayuu u kacay. Kooxo ay ka mid yihiin Brighton, West Ham, RB Leipzig iyo sidoo kalena Bayer Leverkusen ayaa hore loo sheegay inay aad u xiisanayaan helitaanka ciyaaryahankan. Inkastoo shuruudaha kooxa qaarkood la sheegay inay ka bixi karaan, haddana kooxa qaarkoodna kama bixi karaan. Marka taa caqabad kale waaye, caqabada ugu weyn ee kooxaha hadda ay wajihi karaan waaye. Marka kulli waan arki doonaa haddii qodobadaasi aan ugu darina, waxay noqon doontaa caqabado kale oo aad iyo aad muhiim u ah waaye. Marka Liverpool lama gaadi karo. Inta ugu badan waxaad moodaa in ay yihiin marka la fiiriyo kooxo dalabkooda muhiim u noqon doono waaye. Qodobka kale waxay yihiin maanta ninkii Victor Gyokeres ahaa, waxaad moodaa waxa uu sheegay madaxweynaha kooxda Sporting Lisbon inuu ka tagayo kooxda, islamarkaana uusan dib ugu soo laaban doonin. Taa waxay sid xoogan ku abuurta kooxda toddobaadkan. Warbixin ka soo baxday Record ayaa sheegaysa in weeryahanka reer Sweden uu ka carooday in laga been abuurtay ballanqaad hore lagu sameeyena looga baxay xagaagii hore, taa uu ahayd in loo ogolaan doono inuu si cadaalada ugu tago kooxda xagaagan haddii dalab macquula u yimaada. Gyökeres wuxuu si cad u sheegay inuusan ku laaban doonin tababarka kooxda oo shala bilaabmay, isla markaana in la iibiyaa mooye xal kalaa ma laha. Gyökeres marka arrintiisa arrin faraha ka baxda waaye. Madaxweynaha kooxda Francisco Varandas wuxuu toddobaadkii hore uu sheegay in Sporting Lisbon ay aqbali dooneen qiimaha suuqa la sheegay. Wuxuu yidhi: "Ma sheegi karo waxa uu yahay qiimaha rasmiga uu ciyaaryahankan wakiilkiisa uu sheegay. Annaga waxaan rabnaa qiimaha keliya ee lagu iibsan karo waxay tahay inaan helno dalabkaasi macquulka ah." Marka xaqiiqdii waxaad moodaa inta ugu badanba jaanisyada noocan oo kalea lama helo. Marka ciyaaryahankan 75 milyan ayaa qiimihiisa u yahay, 100 milyanna kooxdii way gaarsiisay. Marka wuxuu leeyahay: "Balanta ayaa igaga baxdeen, aniga ma rabo waxyaabaha noocaas oo kale inaad igu samaysaan." Dhanka kalena warbixin daaha laga qaaday ayaa muujinaysa in Barcelona diyaar u tahay inay fasaxdo daaficiida Ronald Araujo inta lagu jiro suuqa kala iibsiga xagaagan, si ay dhaqaalo dheeraada u helaan. Sida uu qoray wargeeska Isbaanishka ee Marca, qodobka lagu burburin karaa qandaraaska Araujo waxaa la filaya in hoos u dhaco 1 bilyan una noqdo 70 milyan oo euro inta u dhexaysa 1da ilaa ay 10-ka Luulyo. Marka muddadaasi dhamaatana, qiimaha burburinta qandaraaska dib ayuu usoo noqon doonaa 1 bilyan. Qodobkaas ma fahanteen? Inta ugu badanba release clause-ka ciyaartoyda ama qodobka lagu burburin karaa ciyaartoyda heshiiskooda xilli adag, xilli 1 ilaa iyo 10 intaasaa lagu heli karaa. Haddii 1da ilaa iyo 10 ay dhaaftana, qiimihii sidoo kusoo laabanaa waaye. Kooxda Talyaaniga Juventus ayaa ka mid ah kooxaha aadka u xiisanaya saxiixa Araujo, maadaama hadda ay u helayaan fursad gaara inta lagu heli karo qiimaha jebinta. Waxaa sid mudan in Araujo, 26 jira, uu haysto qandaraas dhacaya June 2031-da, wuxuuna u saftay kooxda 175 kulan dhammaan tartamado dhan, isagu dhaliyay 10 gool, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoyda marka la fiiriyo bandhiga heer sare muujiyay. Ninkan weliba xoogaa dhaleeceen iyo miidiyaha ayaa aad u daba dhigta mooye, waa mid ka mid a daafacyada birta ah kooxda waaye. Marka kulley waan arki doonaa isagana sida muhiim uu noqon doono iyo sida isbedelada faraha badan leh uu ciyaaryahankan uu u muujin doono. Kooxda Arsenal oo kale waxaa leeyahay dalabaadka ay ku rabto ciyaaryahanka lagu magacaabay waxay hadda maadaama Victor Gyökeres, Osimhen iyo Sesko Arsenal ay weli ay raadinayso, haddana waxaa leeyahay wargeyska Jarmalka ee Bild in Arsenal ee mar kale safka hore ay kaga jirto tartanka loogu jiro saxiixa weeryahanka reer Faransa ee Hugo Ekitike.
Weliba Liverpool ayaa ku haysata ciyaaryahankan kooxda Eintracht Frankfurt ayuu u dheeraa. Wargeeska wuxuu cadeynayaa in Arsenal heshiiska shakhsiga ay la gaartay, isla markaana uu noqday mudnaanta koowaad, kadib markii wadahadaladii ay la lahayd Victor Gyökeres, Sporting Lisbon iyo Benjamin Sesko ay hakadeen. Inkastoo Eintracht Frankfurt ay ku adkaysanayso qiimo dhan 100 milyan oo euro si u fasaxdo ciyaaryahanka 23 jirka ee Faransiiska, Arsenal si taxadar leh ayay u qiimeynaysaa xulashooyinkan, iyaduna si buuxda u og inay adkaa doonto in la dhimo dalabka dhaqaale ee kooxda Jarmalka. Wargeyska Bild sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in Liverpool weli ay tahay mid ka mid ah kooxaha sida weyn u xiiseynaya heshiiskan, isla markaana ay hore ula hadleen wakiilka ciyaaryahankan. Inkastoo aysan weli dalab rasmi ah aysan la fadhiisan Frankfurt, waxaa la filayaa in Liverpool ay tallaabooyin dhab ay u qaado kadib marka la dhammaystiro bixitaanka Darwin Núñez oo ku wajaha Napoli. Ekitike ayaa hadda loo arkaa mid ka mid ah waryahanada ugu darajada wanaagsan da'yarta Yurub, isagoona saameyn weyn ku yeeshay Frankfurt xilciyaareedka lasoo dhaafay. Wuxuu dhaliyay 22 gool, 12 wuu caawiyey dhammaan tartamada dhan. Marka waxaan leenahay kulley ciyaaryahankana sixiisa kooxda ay ku guulaysataan waan arki doonaa. Guud ahaan intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo qodobadiinii maanta. Soomaaliya ha noolaato.